Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo dhan wadaaga asxaabtada muuqaalka, like garee channelkana kusoo bir. Waxaan kugu soo gudbinaya qodobadii ugu dambeeyay ee ka dhacaya gudaha dalka iyo daafaca caalamka ayaa kuusoo gudbinaya. Balse haddii ay tahay marka ugu horeysay, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV oo like garee muuqaalkan. Waxaa kugu soo gudbinaya warka Doog Somaali TV aad ku daawan doontaan xaaladda maxaabiista maamulada waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxaa laga helayaa warar dheeraad ah. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Xarama Cad ayaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya waxay isku raaceen in laga dejiyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Ma Puntland ayaa loo wada ama Somaliland? Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Hayga tegay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dignay u dirtay Ilyas Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la sheegay inuu socdaal uu ku tegayo Boocame. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan Qorilugud iyo sidoo kale deegaanada u dhow ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen abaabul xoogan oo ka dhan ah sidii loo soo afjari lahaa maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Siciid Deni ayaa weerar waxa uu ku qaaday dad shacab ah oo markaa la sheegay inay ku dhaqnaayeen waa deegaan lagu maqaabo Qalooli ayaa kuusoo gudbinaya muuqaal, like garee channelkan kusoo bir oo hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa la sheegay in ciidamada Gorgor iyo Xarama Cad qeyb ka mid ay ka dejinayso deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxaa si hoose u gaaray Firdhiye iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qorshaha uu yahay in deegaano ka mid a maamulka Puntland waa deegaano ka mid a maamulka Somaliland ay tegi doonaan ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo tegaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana kadib markaa tegitaanka Waqooyi Bari Soomaaliya kadib waxaa la sheegay inay tegayaan deegaanada ka tirsan maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya jaas ka kaashanayeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo garab keenaya kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya gudaha u geli doonaan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Waxaa qorshahan la sheegay maalmihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ku gaaray Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, waa siday sheegayaan xogaha la helayo. Dowladda Soomaaliya markaa waxay qaaday tallaabo ka dhadha maamulka Somaliland, waxaana dhammaan ciidamada loo wada in laga dejiyo qeybo ka mid a deegaanada maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan laga waday deegaanadaas, iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in marka ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay caawinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo tegaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse qorshaha uu yahay dhammaan ciidamada laga dejiyo deegaanada maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay ka degaan deegaanadaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo lagu doonayo in guud ahaan ay markaa gudaha u geli karaan deegaano ka mid ah maamulka waa deegaano ka mid ah maamulka Somaliland oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay markaa ay maamusho, sidoo kalena deegaano ay kala wareegto. Horey dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay deegaano ka mid ah maamulka Somaliland ay gudaha u geli doonaan ciidamadu ay tegi doonaan. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe iyo kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya xaaladda maxaabiista dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya deegaanada maamulka Somaliland ayaa laga dayrinaya xaaladooda, iyo sidoo kale warar saacadiiyo maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxay oo dadka qaar ay ku sheegan yihiin warar markaa siyaasadaysan. Bal mid ka mid a ehelada waxaa kuusoo gudbinaya maxaabiista deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ku xiran Hargeysa, bal ila daawo.
Maxaabiista waxaa ka mid ah niman mujaahidiinah oo taariikhdu xusaysay oo aan nacaska haddeer joogaa garanaynin, oo maalintii 2007-dii xabadda la bilaabay ilaa iyo xabaddii SNM aynu.
Hagaag. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dhammaan maxaabiistii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kasoo jeeday Laascaanood ay wajahayaan xaalad halisa oo dhanka nolosha ah, balse dadka qaar ayaa waxay ku sheegeen arrimahan inay yihiin kuwo lagu doonayo in lagu siyaasadeeyo arrimaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Waqooyi Bari. Waxay warar kusoo kor wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya xaaladda ka taagan deegaanadaas iyo sidoo kale maxaabiista markaa xaaladoodu laga dayranayo, sidoo kale dadka qaar oo sheegay inay yihiin arrimo siyaasadeed oo la doonayo in guud ahaan marka la sheego in maxaabiistaas ay wajahayaan xaalad dhanka nolosha, waa sida ay sheegayaan xogaha la helayo.
Warar kusoo kordhana wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan Qorilugud waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaana saacadii lasoo dhaafay dadka deegaanka ay soo tabiyeen in ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay kusii qulqulayaan deegaanadaas oo ay kusoo yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Waxaana xaaladda marba marka ka dambeysa ay noqon kartaa xaalad dagaal oo markaa ciidamada Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland markaa dagaal uu ku dhex mari karo deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemayay deegaanadaas, taasoo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan ay gudaha u galeen Qorilugud iyo sidoo kale deegaano kale oo la sheegay in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin, taasoo lagu doonayeen guud ahaan lagu soo afjaro qorshaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya sida uu yahay. Waxay kusoo korodha wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo digniin waxay u dirtay Elias Lugatoor oo la sheegay safar uu ku imaanayo Boocame. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay haddii Lugatoor uu soo gaaro deegaanadaas bartiis lagu toogan doono, waa sida qorshaha uu yahay. Ciidamo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan deegaanadaas ayaa amar deg dega waxaa lagu siiyey in Elias Lugatoor uusan soo caga dhigan karin deegaanadaas, haddii ay dhacdana tallaabo deg deg ah dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka qaadayso. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemaya deegaanadaasi. Saacadii lasoo dhaafay deegaanadaas waxaa ka taagan marka xiisad dagaal uu abuurayo Elias Lugatoor oo doonaya deegaanadaas safar uu kusoo gaaro, balse dhanka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay soo bandhigeen awood ciidan iyo ay ku doonayaan in guud ahaan laga hortago kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Qaybta commentiga nagu soo qor fikirkaaga iyo sidoo kale digniinta loo diray Elias Lugatoor. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan Siciid Deni ayaa waxa uu weerar ku qaaday deegaan Qaqalooli ay ku sugan yihiin xerta oo markaa dad shacaba lagu dilay sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ay ciidamada maamulka Puntland ay adeegsanayaan weerar iyo sidoo kale rasaas noolnool oo lagu qaaday dadka shacabka deegaanka waa Qalooli ee ku dhaqan ee xerta. Bal ilada.
Xertii bayna xabadeynayaan. Wax Dhulbaanta xertii bay xabadeynayaan. Xertii, xertii. Wax Dhulbaanta xertii bay xabadeynayaan. Wax Dhulbaanta xertii bay xabadeynayaan.
Ugu dambeyn waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan warka dooga duhur. Ciidamo ka tirsan ama ciidamo u dhashay beesha Harti Abgaal ayaa xirtay wadada isku xirta, waa wadada ka baxda magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ee marta dhanka xeebta, taasi oo la sheegay inay tahay marin muhiim u ah ganacsiga Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamadan la sheegay inay yihiin kuwa u dhashay beesha Harti Abgaal ay xirteen wadada isku xirta gobolada iyo sidoo kale dhanka xeebaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan wadooyinka xidhiidhiya Muqdisho iyo sidoo kale deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay qaar ay ka baxeen magaalada Muqdisho, qaarna marka ay ka cadhoodeen ficiladii maalmihii lasoo dhaafay lagu qaaday qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Harti Abgaal ayaa la sheegay inay xilligan ay xirteen wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, taasoo ah xiisad dagaal oo laga cabsi qabo in ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamadan markaa u dhashay ama kasoo jeeda beesha Harti Abgaal uu ka dhici karo deegaanadaasi. Muuqaalkan ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, ciidamadan oo markaa ku sugan wadooyinkan xiriiriya Muqdisho iyo sidoo kale dhanka xeebta oo markaa wato hub iyo sidoo kale ciidamo fara badan. Deegaanadaas waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale rag marka ay ku sheegtay ay ku daba joogto, sidoo kalena hub sharci dara ah ay gacanta ku hayaan. Guud ahaan warkii Doog Somalia TV nageed, haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay janaalka, subscribe sar la wadaaga asxaabta.